Soonka wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Ay rabbi, manactuhu altacaama waashahwata fashaficnii fiih." Rabbiyow, addoonkaagii waxaan u diiday raashinkii uu cunaayey, cabitaankii ayaan u diiday, wuxuu naftiisa jeclay, naftiisa waxay jeclay shahwadiisaan u diiday, xaaskiisa xalaasha ahayd uma dhowaan karin. Ma arkaysaa, raashinkii, sharaabkii, shahwadiisa dhan ayaan ka reebay, ee Ilaahu waa un shafeecayaa, shafaacadeedii iga aqbal. Qur'aankana wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Ay rabbi, manactuhu annawma billayli fashaficnii fiih." Marka xamashada dadka la xamanayo adigoo dhiig iyo hil uraayo aad isku daldalaysid ay la mid tahay. Marka waxaa weeye soonkaagii saad uga soomaysid raashinkii, cabitaanka xaaraantana ka soon, been ha sheegin, dadka ha xaman, dadka ha isku dirdirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fayaquulu allahu caza wajal: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay jala wacalaa wuxuu nagu manaystay inuuna gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan Ilaahay wuu sharafay tabaaraka wa tacaala. Bisha Ramadaan dhexdeedii ayuu Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka. Waatan Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: "Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Maadaama bishii Qur'aanka la soo dejiyey uu yahay, waa bil barakaysan, Qur'aankaa barakaysan, Qur'aankana waxaa la soo dejiyey bil barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay markuu Qur'aanka ka hadlaayay wuxuu yidhi: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun." Kani waa kitaab la barakeeyey, waan soo dejinay, raaca, Ilaahayna ka cabsada, waxaad mudan tihiin in la idin naxariisto, Ilaahay aad ka cabsataan tabaaraka wa tacaala. Kolka soonka iyo Qur'aanka way islaasimayaan oo ma kala haraan. Xataa qiyaamaha labadoodii way shafiicayaan. Soonkana wuu shafeecayaa, wuu ergeynayaa. Qur'aankana kadaalika wuu shafeecayaa, wuu ergeynayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonka iyo Qur'aanka way ergeynayaan, way shafeecayaan, addoonkay u ergeynayaan maalinta qiyaamaha. Soonka wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Ay rabbi, manactuhu altacaama waashahwata fashaficnii fiih." Rabbiyow, addoonkaagii waxaan u diiday raashinkii uu cunaayey, cabitaankii ayaan u diiday, wuxuu naftiisa jeclay, naftiisa waxay jeclay shahwadiisaan u diiday, xaaskiisa xalaasha ahayd uma dhowaan karin. Ma arkaysaa, raashinkii, sharaabkii, shahwadiisa dhan ayaan ka reebay, ee Ilaahu waa un shafeecayaa, shafaacadeedii iga aqbal. Qur'aankana wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Ay rabbi, manactuhu annawma billayli fashaficnii fiih." Rabbiyow, habeenkii waxaan u diiday addoonkaagii inuu seexdo, inuu hurdo ayaan u diiday, ee waan u shafeecayaa, Rabbiyow iga aqbal. Kol aniga uu i akhrinayo, kol uu igu dukanayo, kol taraawiixdii uu igu dukanayo, kol tahajudkii uu igu dukanayo, marna uu i akhrinayo, saas ayaa waaga ugu barinayay, habeenkii dhan anuu igu soo jeedayay. Rabbiyow, waanu shafeecayaa, shafaacadeedii aqbal. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Fayushafacaan." Labadoodii soonka iyo Qur'aankaba shafaacadoodii waa la aqbalayaa. Sidaa darteed walaalayaal, soonkana wuu shafeecayaa, Qur'aankana wuu shafeecayaa. Maadaama maalintii aan soomayno, sifadii waxaa lanaga rabaa sifadii malaa'igtoo kale. Maxaa yeelay malaa'igta calayhim asalaam wax ma cunaan, wax ma cabaan, xaas ma lahan. Ma arkaysaa, shaqadooda waxaa weeye tasbiix iyo tahliil, Ilaahay inay ku cibaadaystaan tabaaraka wa tacaala. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun.
Qofka sooman maalintii wuxuu la mid yahay sida malaa'igtoo kale, wax ma cunayo, wax ma cabayo, xaaskiisa uma dhowaanayo, waa cibaaduu ku dhex jiraanayaa bes. Maalintii fiiri, waa sida malaa'igtoo kaleete. Laakiin waxaa nasiib daro ah adigoo malaa'igta oo kaleeto noqo lagu leeyahay, wax ha cunin, wax ha cabin, xaaskaaga ha u dhowaanin. Intaas waa samaysay, laakiin xaaraan ayaa samaynaysaa. Haddana been baad sheegaysaa, dadkiyaa isku dirdiraysaa, dadkiyaad xamanaysaa. Arrintaasna waa arrin xaaraane aan loo baahnayn. Xalaashii inaad ka soonto, xaaraan inaad ku afurto waa nasiib daro. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Qaarkiini qaarka kale yuusan xaman, midkiini ma jecel yahay walaalkiisa oo meyta hilibkiisa inuu cuno? Ma jecla weeyaan. Walaalkaaga oo hadda nafta ka baxday oo dhintay hilibkiisa jarjara haddii lagu dhaho cun, ma cuni kartaa? May. Saasoo kale xantana saasay la mid tahaye, saasoo kaleeta u naca. Ibnu Kathiir ayaa marka aayaddan markuu fasirayo tafsiirkiisa wuxuu sheegayaa laba haweeney ama laba islaamood way soomanayeen waagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ayagoo soomanaa waxaa ku dhacay oon iyo gaajo daran ayaa asiibtay. Waa imtixaan. Nabigaa loo yimid sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi: yaa Rasuul Allah, halkaa waxaa jooga laba dumar ayaa joogaan, laba islaamood ayaa xagga joogaan, gaajo ay u dhiman la'yihiin, ay u dhiman rabaan iyo oon ay u dhiman rabaane, ma loo fasaxaa inay wax cunaan cabaan? Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: haliigu soo yeero. Way yimaadeen. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: baaldi hala keeno. Baaldi ayaa la keenay. Midoodii ayuu ku yidhi: meeshaan ku mantag. Naag iyadaba tacbaana, maxay mantagaysaa? Laakiin wax baa lana tusinayaa. Fiiri, way mantagtay, waxay mantagtay dhiig iyo malax iyo hilib uraayay qurun bay mantagtay ilaa baaldigii kala bar uu ka noqdo. Tii kale ayuu ku yidhi: mantag adigane. Way mantagtay sidoo kale, hilib uraya iyo dhiig iyo malaxay mantagtay ilaa baaldigii uu buuxsamay. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina haatayni saamataa camaa axala Allahu lahumaa wa aftarataa calaa maa xarama Allahu calayhima. Labadan islaamood waxay ka soomeen wixii Ilaahay u xalaaleeyey ay ka soomeen oo raashinkii iyo cabbitaankii ah, laakiin waxay ku afureen wixii Ilaahay uu ka xarimay. Midoodii midda kale intay aaday ayaa waxay bilaabeen dadka inay xantaan. Marka xamashada dadka la xamanayo adigoo dhiig iyo hilib uraayo aad isku daldalaysid ay la mid tahay. Marka waxaa weeye soonkaagii saad uga soomaysid raashinkii cabbitaanka, xaaraantana ka soon, been ha sheegin, dadka ha xaman, dadka ha isku dirdirin, soonkaagi ilaasho. Haddii kale waxaa soo gelaysaa nabiga hadalkiisa sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: alla badanaa qof sooman soonkiisa uusan ka dheefaynin gaajo iyo oon maahane, wax ajar uu ka helaayo ma lahan. Taasoo kale yuusan kugu dhicin, soonkaaga ilaasho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.